Guddida guud ee qurba joogta beelaha bariga Burco ayaa farriin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed guddidu soo saartay oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sida tan. Ujeeddo: war-saxaafadeedkii labaad ee guddida guud ee qurba joogta beelaha Habar Jeclo. Annagoo ah guddida guud ee qurba joogta beelaha Habar Jeclo, annagoo ah guddida guud ee qurba joogta beelaha Habar Jeclo, waxaanu cambaaraynaynaa aadna uga xunnahay falka ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee lagula kacay maatida sida salmiga ah u mudaharaadaysay sida dastuurku u jideeyey. Waxaan aada uga xunnahay xoogna u cambaaraynaynaa xadhigga Jenaraal Doolaal oo aanu u aragno inuu yahay xadhiggiisu mid xaqdarro ah. Waxaanu ugu baaqaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo loona dallacsiiyo derajadiisa si bilaa shuruud ah. Waxaanu xubnaha qurba joogta beelaha bariga Burco ugu baaqaynaa in ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo ka dhaca dalka UK. Waxaanu ayidsanahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid muqadis iyo lama taabtaan. Waxaanu cambaaraynaynaa dadka sawirada been abuurka ah sameeyey ee ku shaambadaynaya Soomaaliya beesha. Mar kale waxaanu cambaaraynaynaa tacadiga iyo dagaalka joogtada ah ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hayso ganacsatada iyo shaqaalaha beelaha bariga Burco oo aanu aragno in si gaara loo bidhaansanayo. Guddida guud ee qurba joogta beelaha Habar Jeclo, xubnaha guddida bayaankani ku saxeexan oo ah 21 xubnood oo ka kooban guddida joogtada ah ayaa magacyadoodu kala yihiin: Axmed Cawed Baxooshe, guddoomiyaha guddidaasi; Siciid Xaaji Xasan Ciid, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi; Akeyse Baasha Ducaale, afhayeenka guddidaasi; Mubaarak Bidhi, xogayaha guddidaasi; Xasan Cabdi Aadan, Cabdilaahi Fu'aad Selin, Sidiiq Aw Faarax Gabare, Cali Jaamac Dhimbiil, Axmed Saleymaan Maxamed, Cumar Cali Ibraahim, Yaasiin Jaamac Cali, Siciid Maxamed Raan, Cali Ducaale Xasan, Siciid Xaaji Cali Siciid, Jaamac Maxamed Cumar, Cabdirasaaq Ibraahim Xadhigle, Aadan Cabdi Salaan, Cabdilaahi Axmed Faarax, Ismaaciil Ducaale, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Jaamac Cawed Indhadeero. Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.